Beexaani markaa dhex maraysid iyo Shibis iyo waxaa helaysaa baabuur oo saliim maliim ah. Ha, baabuurkan lafii hore waa baabuurka banooniga u fadhida, wax walba u fadhiya, dhismaha u fadhiya, banooniga u fadhiya, baashaala. Xitaa khamiiska lagu cayaara khamiis.
Ya.
Aboto ninkan laacib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada, maalinimo wanaagsan, welcome back. Inaa fiicantiin adin rajeynaa. Maanta waxaan soo aadnay maanta degmada Shibis. Shibis ee maanta nooga shidan tahay. Shibis waxaa waaye xaafad oo aad qadiimi u ah, oo xataa waxaa ku taalo sartii Beexaani oo mar hore la yaqaanay, weligeed aqoon loo lahaa. Marka ayadana maanta wixii aan kasoo gudbi karno oo maasha Allah oo idinka idin anfacayo aan kasoo gudbinaynaa insha Allah. Marka idinkana waa wixii support iyo subscribe xaggiina waaye, indhahna u haa insha Allah. Xaafad waxaa waaye oo xaafadda maasha Allah ah, xilli oo waxaa kusoo aadna oo jawiga iska degan yahay. Waxaana rabnaa inaan maanta aan kusoo warwareegno. Marka insha Allah bal wixii qurux badan annaga oo mar walba oo nagu soo dhaco oo fikirkiina haddee ka imaadaan ama fikirkiina hadduu ka imaado, waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino oo weliba idinkana wixii support xaggiina aana siisaan. Marka sidaas darteeda maanta waxaa noo suurta gashay inaan Shibis soo aadno oo muuqaalo qurux badan kaga soo gudbino insha Allah. Subscribe nagu caawiya, wixii like waa xaggiina, comment wixii aniga lacalla aan qaldana, biniaadana ahay, waa iisoo sheegi kartaan. Maantana run ahaantii keligii miihi, waxaa waaye nin youtuber ah marna tiktoker ah ay la socdo. Saaxiibkii Cabdinaasir waa.
Maanta waa socotaa miya kaamirada?
Hey.
Saaxiibkay, soo dhawow. Waxa waaye maantay waxaan dhex soconnaa Shibis.
Sax.
Ani hore u arkay Shibis ku dheh.
Aad iyo aad.
Adaa laakiin arag, waxaan booqanaynaa Shibis acbaar inta tabarteena ka gaarna ma arag.
Wixii aan ka gaarnaan gudbinaynaa adi.
Dhex soconaynaa meel qadiimi qurux badan waa leedahay. Waxaan wax yar noo jirto meel caan ah, ma hor dhaceeno.
Aad iyo aad.
Marka iskuulkan Yemen maa la iskuulkan magacuu leeyahay?
Iskuulkaana derbigan.
Haa, iskuulkan magacuu leeyahay?
Iskuulaadka hore miya?
Iskuulaadka hore ka mid yahay hadda jaaliyad Yemen ah.
Sax.
Meeshaan ku qoran tahay ka arki doontaa, waxaa ku qoran Yemen Community Somalia.
Yaman Community Somalia.
Haa, marka qaxootiga Yemeniyaana hadda degan.
Waa iskuulaadka hore oo la yaqaanan.
Haa, anigu laakiin ma hubo inuu hore Yemen u degnaa jirtay, inay mar dambe qaxa markii Yemen imaatay inay soo degeen, inay hore u degnaa jireen ma kala saari karo, laakiin inay qax degantaa ku qiyaasaa. Waxa waaye qaybtana qaybta Shibis waaye. Shibis ma ku kala baranayo gidigaan ku aadi. Waxa waaye degmada Karaan. Meesha kala bartaa taagana hadda meesha ku soconno waa degmadii Shibis. Markaas isla fahnaa malaynaa.
Waa inta horta dhismihii qadiimka oo waagii hore waa ku jiraa, waa u jeedaa.
Difaca.
Inkastoo meelaha qaar dabaqyo cusub uu ku yaalaan.
Soo gal. Haa, neo cajiib waa meelaha Shibis iyo Kaaraan iyo guryihii hore ku dambeeyo, laakiin iyaga nafta xataa baarmatiyaa soo galay. Neo waxaan taagannahay sartaan, mataqaanaa sarta aad qarashka ku soo bixido waa inaa imaato. Waxay ahaa jirtay Beexaani. Beexaani ahaa jirtay.
Marka hore Beexaani ahaa jirtay.
Haa, runtii sar aad u qurux badan ahaa jirtay.
Hadda maanta waa la bedelay.
Waxay ma fahanti. Marka runtii wax badanaa isbedelay, wax badanaa isbedelay Shibisa.
Dhankan maxaa naga jira marka?
Dhankan waxa waa guryaheeda aan booqanayna, laakiin sartaan weynta ujeedid waa sartii Beexaani ee u soo baxnay inaan aragno.
Saaxiib, waxaan kusii soconaa saaxiibayaal dhankan aniga koley ma kala aqaano, saaxiibkay ayaa yaqaano.
Nin sartii Beexaani
aadina dhinacan.
Gidiga xaafadaan aadaynaa iyo masaajid caana jiro, waan fiiri doonaa. Horta sarta Beexaani naga dambeedo, waan fahmayno fiicanti saaxib. Sarti Beexaani naga dambeedo. Waa u malaynaa kilib waa ka qabatay ma?
Ha, waa soo marnay.
Exactly. Runtii Beexaani.
Marka dhankan iyo dalcadan maxaa waaye?
Aagani waa weli Beexaani aan ku jirnaa, dariska meelaha la ahaa.
Sax.
Si apartmentiya loogu bedelay guryo gaagaaban oo qurux badan ay caan ku ahayd. Markaas Shibis iyo aagan Bixaaniya waxay caan ku ahaa jireen, yani waxay ka mid ahaayeen markaas guryo, yani waxay ka mid ahaayeen Shangaani, meelihii qadiim, degmooyinka ugu qadiimsanaa ay ka mid ahaayeen Xamar. Intaa marka kale Bixaani markaa dhex maraysid iyo Shibis iyo waxaa helaysaa baabuur oo saliim maliim ah. Ha, baabuurkan lafii hore waa baabuurkan waxaa la yidhaha Fiat, shirkad Fiat soo saartay mogta kaale ku tusee. Aawe Mercedes? Ma Mercedes ku qoran? War Mercedes ku qoran, company waa ayadana malaa Mercedes loo.
Kan wuxuu qaadi jiray qoryaha iyo waxaa laha iyo caanaha iyo
Yes, shanfaroodna la dhihi jiraa malaa shanfarood.
Shanfarood maa la dhihi?
Shanfarood magaciisa la dhihi jiraa. Haa, soo wada cidaas.
Adaa iiga romba saaxiib.
Ah, shanfarood la dhihi jiray.
Waa gartay.
Abu microphone ku soo gaara mana ka maarata.
May, waa soo gaara.
Okay.
Xogaa waa kaa codeeraysa.
Oo saas miya warkaa ku dhan. Abu maanta Shangaani waxaan dhex soconaa Shibis, kulley taani xitaa waxaada kuma dheeri aan qatar iska dhigin.
Sax.
Fantastic, waa guryo cajiib ah.
Maya, aniga waxaa maqlay Cabdinaasir waxaa waaye nin oo xog badan
Qabiir ah. Waa iska dhigaa.
Oo khabiir ah oo xog badan haay saaxiibkii.
Segtaliya waa iska dhigaa, laakiin saas qabiir ah ma ihi.
May, miska dhigti waa tahay.
Saas baa xoogaa way dheerta waa leedahay.
Ah, waa tahay.
Laakiin ani markii labaad imaadan iyo degmada Shibis ah.
Sax.
Weligay horta weligay xaafadaha waa jeclaa magaalada Muqdisho imaashaheeda.
Waa gartay.
Dagaaladii hadba niyo waxa waa dagaal ay dhiibi jiray moogta, dagaalaa dhici jiray, qaxaa dhici jiray moogta.
Si fiican.
Laakiin mar uu niyadeyda ay ku jirta inaan xaafadahaasaan u lugeeyo oo aan arko guryaheeda sidai u egyihiin. Xaafad walba dhaqan ay leedahay.
Waa gartay.
Guryaha meelaha qaarkood baraaka ku badan.
Inkastoo Dhismo kusoo ziyaaday.
Dhismooyin
Baraak, haa, baraako matir kube.
Exactly, taasaa beeneen. Nin dhismooyin waa kusoo siyaadin arrinta dadka in laga wacyigeliyo waa xitaa aan meelaha waxyaabahan duubeeno aan u dhexgelino waa dadka inaan in maarkino
Nadaafadda laga shaqeeyo naftarkeeda.
Nadaafadda laga shaqeeyo. Hadda meelaha aad u wasaq badan yihiin.
Number one nadaafadda.
Mararka qaar in la tuso waa dadka, xitaa dadka qaar waxay ku leeyihin ka jaray ku leeyihiin. Ma fahmino?
Sax waa.
Nadaafadda very important waa.
Muujiyo waaye nadaafadda in la qabto.
Degmooyin aad u liitaa jira xagga nadaafadda, aad u liito, wax la qarinaa malen. Waa beriyaa ka mid ah, Xamar Jajabaa ka mid ah. Hadda Shibistaan ayadana xoogaa waxaa moodaa hadda horena oo u imaade ayada nadaafad daradeeda xoogaa 20% ku qiyaasa ayada. Oo waa ka roonta waa beri, ayadana 90% waa xagga nadaafad darada. Shalaa boqoto maano.
Horta haa, darada booqday darad.
Exactly.
Shalay laakiin aan soo dhigay videoga. Marka horta waxaa waaye bulshada wax walba ee macnaha ay ka dhex dhacaan bulshada habee karto wixii bulshada.
Yani kaalintooda la rabay. Kaalintooda la rabay.
Kaalintooda marka inay ka qaataan rajeynaa bulshadiidana nadaafadda xaggeeda.
Yes, fiicantii saaxib.
Okay, mama.
Maanta xaafadiinaa soo booqana.
Beemood beemood beenta dhaafa.
Beenta dhaafay dheh. Marka dadka quruxda inaad tustan waa jeclaan lahaa. Waxaan fahmino.
Ha, dhinacan sooma.
Ah, okay, baash ashayda iswareejeedo.
Hay, automatic waa way kula shaqeynay. Yaa cunuga ama meeshan ku dhex dhumin nala socod.
Ma lumaayo abu, aada uga hela meeshan qadiimka. Guryaheeda wax yaraa kusii haray ujeedido. Kan hadda waxa waa guryo alwaaxda waay oo maarkin oo shamiito raac dhex Yes, waxaad dareemaysaa marka inay shubeeyeen xoogaa maarkin oo ay shamiito mariyeen.
Mitir kuba waa kaas koran alwaax.
Mid waa kuma jidaa kan laba dabaq ah.
Ujeeda, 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 aad u qurux badan.
Marka waxyaabaha ku jeclahay ka mid tahay degmooyinka oo markaa leeyahay dadkani
geed yar weli haddana waxaa kaaga sii daran ooliyadii oo mar hore aa marsan.
Bravo, ha.
Original waa.
Ooliyada waxaa loola jeedaa, waxaa looga ilaalaa aboorka.
Kuley ciddii degan Ilaah u barakeeyo.
Waa alwaax ma ujeedaadi.
Marka horteena checkpoint waaye, meelahana aadayna aan malena annaga meeshii checkpoint ee ma geli karno.
Aqoon badan oo leeyihiin, Shaajid Aad u qurux badan dadka geed doonaan kama hor dhaceen.
Sida saxda ee beledkeena waxaa waaye checkpoint lama ogola. Wixii sharciga diidayana kama soo horjeesan karno.
Waa kaa.
Ya.
Guryaha noocaana isku deyska ku qabaal marka.
Kan sooma.
Ha, guryahan magaalada Muqdisho aad looga jeclaa xitaa isku deys waa kushiinkii, waa jikadii, waa musqushii, waa guryihii la seexanay.
Balakoon yar wuxuu leeyahay oo iska horo hal siib camal ah.
Yes, waa isku furan tahay, waa isku deys caadi ah.
Dabaqan iyana ku waxaa waaye hadda waaye.
Hadda aad soo Yes, niyo marka guryaha xitaa isku baraka ma.
kan oo kalaa kii hore ah. Kan xataa hay qaabka isku deyska camal ma.
Isku deys waa, ha, qadiimi waa, qadiimi waa exactly. Markaa fiirisid warniyow Shibis 80% weli waa guryaheedii hore. Apartmentina waa soo galay. Midda kale niyo fariinaad u diraa dadka niyo guddoomiyaasha. Nin waxaan dhihi lahaa niman yo horumar ma ahan xaafadda in ma arkin oo xataa cadaaladna ma aha dabaq dheer Iyo guri gaaban oo iska ag dhisan arkeeda ah.
Hadda haddaa saas dhahdo, maxaa lagu dhahaa mataqaanaa? Ninkaas lacagtiisa ku dhistay.
Ha, nin walba tabartiisa waa lagu leeyahay wax, laakiin Saaxiibkii Axmed Ekeyo nin waa
Tabartiisa waa lagu leeyahay. Ileen ayagii micnaha dadkii guryo inay u dhisaan ma qaabilsana, mogta.
Waagii hore waxaa maqal, waagii hore xilliga nabadda waxaa maqlay in magaalada looma ogola. Ha, ma ka ag dhawaan karnaa umaleynaa. Waxaa maqlay waagii hore, mataqaanaa, in ma arkin oo guryaha laba biyaana ka badan looma ogoleen. Ma jirta ade kow, labo. Waa laba biyaano.
Iyo labo.
Ha, ka badan looma ogoleen.
Hadda laakiin waxaa waaye inta badan waa loo ogol yahay ilaa iyo 10 biyaana aragnaa.
Hadda
Ya, hadda dabaqa ugu dheer meeqa biyaano waa?
Waa qaar aniyo sideed iyo hadda mid waxaa socdo, waa taqaanaa, Dahab Tower dhaan.
Sax. Ya, waa la aqimay, waa dukanaynaa.
Exactly.
Salaada kadib aan video aan dhammaystiraynaa.
Masjid Nuur miya? Okay, hay. Masaajidka Masjid Nuur Allah waa degmadii Shibis aan ku jirnaa marka.
Maasha Allah.
Yani waxaa dareemaysaa inuu masaajid hore yahay, masaajid hore inuu yahay, ma fahmino.
Maya, Banaankan derbigan oo banaan kale ka
Ha. Ha, ma dayactir ah.
Waxaa laga yaabaa dadka soo arkaan masaajid wax ku sameeya ama oo
Hay'ad maana. Maasha Allah, masaajidka marka dhismihiisa ka dareemaysaa inuu lafii hore yahay, aad u qurux badan yahay. Yaa maqlaysaa?
Wax ku darsada sadaqa jaariya.
100 sano jira Allah masaajidka.
100 sano.
Markaa dirshadiisa fiirisid.
Maasha Allah.
Dirshada nafsi alwaaxa ma jida? Maasha Allah. Marka insha Allah.
Marka waa dukanaynaa bacd salaan oo
Masjid Nuur.
Masaajidka oo aan joogno, Cabdinaasir, masaajidkan reer Shibis.
Absolute, masaajidka masaajid culus waay.
Ha, masaajidadii hore.
Waxay rana lugeynaa jeclaa lahaa.
Masaajidadii hore oo ka mid yahay.
Exactly. Mish
Dhankaas waa ka soo marnay hadaayi.
Exact.
Intan waxaa waa meesha qibladiisaan taagannahay.
Exactly, qiblada meesha salaada lagu tukanaya meeshaan waa.
Ha, qiblada waa inta.
Yo, ani adeer Shibis miniin gowdhe.
Sax.
Ani markii labaad aa imaaday, sida hadda nin noo faahfaahinaya meesha wuxuu noo sheegay inay 100 sano uu jiro niyo.
Masaajidka.
Masaajidkan. Fahmino oo ayagoo ilmaha dadka Yes, waa qarni madaxa waa dhahaa qarni madax la gaar waa qarni, boqolka waa qarni.
Waa hal qarniye. 50-ka waxaa waaye moogtahay ama 60-ka haaf qarni.
Exactly. Marka Ya, marka Waxyaabaha ku dareemaysa waxaa ka mid ah albaabihiisa ka dareem, albaabahan ficiisa ma noolo.
Laakiin boqolku waa hal qarni. Dee wax bara.
Exactly, ficiisa ma noolo, ma jirto adi abu qataar waa ma jirto adi fresh. Daaqadaha xaggeeda hal mar aan tagno kabacdi aan kusoo go.
Inkastoo hadda nuuriyad la mariyo la dayactiray.
Yes, ana magaalada Muqdisho waxaan la raba saan waa in nuuriyaddan la mariyo. So beautiful. Gudihiisa inaan galnaa fiicnaan lahayd, laakiin marka
Gudihiisa ma dadaa ku dukanaya.
Salaada ku tukanaya.
Dhibsadaan marka.
Yes.
Waa anaga banaankaan kusoo koobaynaa.
Ama daaqadahan.
Weli waa socodkeena waa noo dhimay daaqadahan marka.
Wuxuu ka mid yahay marka daaqadihiisii hore.
Asliga waay.
Asliga, ma fahmin, qaabka alwaaxa alaabihii hore. Kaleeto aluminium.
Qaabka uu samaysan yahay xataa qaab oo
Ha, qaabkiisa hore waa.
Hay.
Marka hadda magaalada Muqdisho darashadaha noocan waa ka guureyniyo, dadka waaba naceen.
Waa zuulay.
Ha, alaab biro la shilshilaayo yimid oo wax faa'iida aanan lahayn, ma fahmino.
Okay, saaxiibayaal, marka waxaa waaye intaasna waxaan kusoo koobnay masaajidkii. Marka weli waa sii soconaynaa xaafadihii kale oo waxaa noo dhiman. Oo weli waxaa ahaa qadiimka. Hadda guri meeshaana inta ku arkay mitir kube.
Mitir kuba qurux badan ku
Niyo mitir kubaha aad u badan yahay hadda. Mid hadaa oo lii marsaneed aan soo maraynin mitir kube oo ahaa.
Ha, waxaa ku sheegay magaalada Muqdisho mitir
Niyo guryahaas ma kulula miyaa gudahooda?
Waa qabow yihiin. Haddii lagu sheegi lahaa horta weligaa ma seexat horta.
Waa kanaa kamid ah. Yah.
Weligaa ma seexat?
May.
Alla waa qabow yihiin aan maqla, laakiin kasoo weligaa ma seexan. Guryahan iyo alwaaxu ka samaysan yahay, waa alwaax laisku keenay. Oolina la mariyo, waxaa ka madow waa oolyo.
Waa gartay.
So marka magaalada Muqdisho saasay ahaa jirtay waagi weligeed alaa markaa dib u fiirisid 40-kii, 50-kii, 30-kii, shantii hore Xamara alaabahan ka shidneed, mitir kubbay ka shidneed. Haddii bilaabatay guryaha.
Guryahan guryihii dhexe waay.
Ma guryaha dhexa kama kan kuwii hore ka mid yahay kan, I think waa u egyahay xoogaa.
Kii hore ma ka mid yahay?
I think waa u egyahay.
Waa gartay.
Inta kale magaalada Muqdisho waxaa leeyahay nin waa iska hagaajiyay waxaan niyo.
Ha ha, nadaafadda.
Magaalada Muqdisho dhibkaana haysto hadda dad kaamirada ka arkayaan. Magaalada Muqdisho dhaqankan ma lahayn saxaaba, iyadoo colaad walba ka jirto. Alaabta maanan aqoonin.
Adi tiimka oo saaxiibkiin lowkaan inaan ku biirno waa nadaafadda ka shaqey rabo.
Ya timalu.
Tiim badan oo soo abaabulooya oo nadaafadda degmooyinka iyo xaafadaha ay ka shaqey rabo.
Waa arrin fiican. Nin qolo hay'ad kuwa dhisan oo arkaya ayagana niyo oo dad liyada aadaan, laakiin iyaga kuwaas liyadii bay yaqaanaan. Aqa sababta meelaha kale u aadi waayeen liyadaasi niyo ay dhiig ka keeneen say qashinka uga gurbinayeen. Qolo waxaan arkay gabdha iyo dhalinyaro iskugu jiro. Niyo waxaan ku raacinaa degmadan Shibisa. Markii waayihii hore ma arkay waxaa deganaayeen qoomiyado kala duwan, Carab.
Hindiyaa deganaa horta, taariikhda inaa heshid waayo.
Hindi iyo Carab.
Hindiya Carabaa degan.
Asalka lagu yaqaan.
Haa. Weliba sartan Biixaaniya waxaa maqal nin Caraba inuu lahaa, then markii dambe laga gatay sideetameeyadii maa laga gatay 91 Yes, mar dambe waa bixiyaa xitaa marka qolo Biixaani magacaas Carab waa nin Carab ah.
Asagana waddanka iskaga baxaya mise? Markii burburka oo dhacay say la tahay.
Think inay burburka taa rajeynaa.
Wuxuu ahay burburka markuu dhacay 90 iyo Haa, 91-dii.
Kowdii. Waxaan kuu sheegaa marka waa la wada degan meeshaan, marka meel caan oo la wada degan yahay oo bulsho ay wada degan tahay.
Dhowr iyo 30 sano
Intaan abe.
Inta u soconayna.
Abo Shibis xaafadaha kale oo ka nadaafad fiicanta marka xoogaa fiirisid. Shalay ka waran balaad ra'yiga?
Shalay nin Beriyaan tagay kow dheh.
waa beri.
Waxaa waaye horta aniga bulshada meeshaas ku dhaqan kuma eedeynayo, inkastoo loo baahan yahay fiiro gaara inay u yeeshaan nadaafadda. Ma fahanti?
Waa gartay.
Bulshada meesha ku dhaqan kuma eedeynayo, inkastoo loo baahan yahay inay fiiro gaar u yeeshaan oo iska si iska yeelaan nadaafadaas. Ilaa maanta hadda qof hadduu gurigiisa keel biyo ka soo bixiyo wasaqe oo iridda ku daadiyo, beri mid kasoo horjeestaa ku daysanayo. way soconaya Wixii yaa isbiirsanayo, ma qurux badna.
Waa ayagana ku daadinaya.
Ya keliya waxaas waxay ku xali karaan dad qaara waxay leeyihin musqusha haddaa ku shubnaan musqusha anaga buuxsamayso.
Aqliga fiira.
Meel laga fikirayo bal fiiri.
May dhibka haystaa waxay tahay wax la
Okay, musqusha haddaa u diid inaad buuxisay, ma dadkii waddada ka haleynay, qaadicu dariiqa tahay be.
Waa dembi weyn waa.
Diintana ma ogolo qaadicu dariiq.
Marka waxay yani wax xukumay la'ayiin dadkan wajida dadkan wajida ku aade magaalada in laiskugu daro flag marka la duwa in laiskugu daro runtan iyo abo hadda saaniya xaafadda Shibisa xaafadda ugu fiican.
Dugsiyo wax lagu barta waa ka
Waa dugsi war qaarkood ayago war qaar cunto lagu cunaayo, goob cunto lagu cunaayo lagu gado.
Munaasab ma aha. Munaasab ma aha meeshii oo meeshii dhisma ama ugu jirta horta.
Dhismooyinkana ku cayaaraa meesha.
Waa normalka caadiga, waa dhismaha saasa.
Yaa.
Laamiga ma joognaa.
اليوم masaajidka ashay saca masaajidka ashay caba wadadaas kale ma ah. Okay.
Oo bidixda naga qabanayso.
Yes.
Waa maasinta masaajidka Yaasiin miya?
Ashay.
Masaajidadii hore.
Ashay kan oo kale waay.
Okay.
Waxaa jooga, yes, waxaa jooga nin mu'adin 70-meeyadii ka ahaa oo indhool ah. Shibis ninka ugu caansan uu ka mid yahay.
Waa gartay. Inta waa.
Ha, waddadan inaad tusno beela, waddada Nasiib Bunta inaad tusno waa iyadan hal mar.
Waa xag koran kasoo gelina.
Yes, ha, waddada Nasiib Bunta dadka inaan ka daba geyno waa inay dayactir heshay muddo kadib. Waxaan tusi doonaa hadda bal xaaladda ay ku sugan tahay Nasiib Buundo.
Aad iyo aad.
Yes, marka xaafaddii waa Shibis xaafad. Maadi markuu koowaad waa soomaa?
Aniga maya, mar koowaad ima aha inaan imaado, walaakin mar koowaad aan wax ka gudbinayo muuqaal.
Absolutely.
Waa mar koowaad, waa saxanta.
Absolutely. Ma waa fiican tahay markaas. Aniga waa markii labaad. Aniga niyo xaafad iima ahan haddaan ku dhex socon ma booqan xaafaddaas.
Aad iyo aad.
Saas haddaan ugu dhex socon oo aan guryaheeda fiirsan iyo geedaheeda iyo ma fahanta. Xaafad iima ahan.
Xaafaddaas ma booqanba.
Yes, maana booqan. Marka waana wax dalxiis camal oo kale ah waaye.
Haa, xoogaa lug baxsi iyo waana
wax walba waa luga baxsi, waa waayo aragnimo, waa nolol oo laisku keeno, waa dalxiis hataa weliba.
Aad iyo aad.
Jaawa marka caawa maskaxdaada waxay
Macnaha wax badan ay isku wadataa. Caawa hurdo ma raadinaysa.
Caawa hurdo ma raadinayso, saana hadda ku almitiinaysaa.
Sax waaye.
Caawa hurdadii adduunkaa helaydaa, indhahaada waxay la kulmeen dhismooyin aysa arag in muddaa.
Sax waa soo refreshment waa.
Yes, waa kaa.
Refreshment yaa.
Hal mar inaan inta ka tusno waa waddadii Nasiib Buunde. Magaalada Muqdisho dadka in loo sheega waa soo kabanaysaa, amnigii waa hagaagay, ma fahmino. Waddadan hadda madaxa la soo galnay Nasiib Buundo, alla Buundo.
Wadada Nasiib Buundo inta waa. Ya.
Ah.
Haye.
Ku socda, okay, ha, waddadan waddada Nasiib Buundo alla lahaa.
Sax.
Waa waddo isku gooso Kaaraanay ku geynaya inta saan maya Cabdicasiis kaaride. Cabdicasiis xuduud la leedahay.
Waa gartay.
Saanna waxay kaaridaysaa aagan dhankan ay Kaaraan.
Sax.
Marka waa laami halbowlaa wajeedaa biyahaadi.
Oo haa, oo aad waxaa waa.
Biyaha muujadaad waa lagu soo qulqulinayaa waddadaadi.
Walaa biyaha ku jirta.
Ma xishoonayaan xaafadahan Shibis iyo Shangaani, dad xishooda ma degana badanaa.
Niyahow, taas waxaa waaye dadka waxaa u baaqaynaa in oo Nadaafadda xaggeeda.
Exactly. No, aan naftii ayadoo kaamirada Ayadoo kaamirada socota ani mideeda sidaa saaxiibkay ii waran.
Xataa caafimaad ahaantooda waa u roon tahay.
Bal maanta waxaad duubaysaa YouTube to YouTube, waxa waa TikTok from YouTube waaye.
Haa, TikToka hadda joogaa.
Ka waran xaafadda Shibis Acbaar?
Waa joogaa labada.
Exactly, TikTok waa joogtaa maan waxaa ku qoran?
TikTokiga.
Saaxiibkiisa waa kan ninkan culus waa asna.
YouTubeka joogaa, laakiin TikTokaagana waa ku dhex jiraa.
Exactly, waa ku dhex jirtaa beenta ma.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan isla joognaa xaafadda Shibis.
Xaafad Shibis.
Waa gartay.
Shibisa maanta aan kala kicinuna.
Ani markii Ani markii labaad imaaday, ma fahmin saaxiibkii adne maago waa waray, anaa idinka fiican markii labaad waaye. Oo nasiib buudaa jooga soo soco. Runtii maasha Allah. Bas waa la isla
Marka maxay dhahday aniga muddo ay ugu dambeysay miya?
Yes, ani haa.
Masaajidka waa kaa.
Waa xiran yahay ya.
Hadaa laamiga la soo aado masaajidka.
Waa waraa ninka wax badan ogyahay.
Masaajidka raadinaysa adiga. Gadaalaan noo xil rabiyaa. Yalla hadal mar.
Hal mar ma mari karnaa? Hal mar marna saaxib. Barig. Maanta raggaa saaxiibna ila socdo xaafaddii Shibisaa la duugoyaa. Runtii mashaajid waxaa noo dhow mar dhow. Maxaa is leedahay mashaajidkaaniyo?
Masaajid magaca liigu sheegay maxaa?
Magaciisa kuu sheega kaa rabaa sheeg.
Magaca waa iloow. Yaasiin miya?
Yaasiin miya?
Yaasiin miya? Mise Yaasiin?
Yaasey. Magaca waxa waa ninka mashaajidka.
Masaajidada qarniga waay. Waa masaajid oo kii hadda Kasoo tagnay oo kale waxaa waaye oo asna- Yaa shay oo muddo masaajidada xaafadan ku yaalay waaye.
ugu magaca weyn. Yaa shay alla yaa shay. Yaa Yes, waa naga horeeya, waa noo dhow yahay.
Aad iyo aad.
Shibis waxaa waa xoogaa nadaafadeeda iska fiicanta, laakiin meelaha qaar markaa maraysa nadaafad daray leedahay. Ay.
Ana waxaa dhihi lahaa mujeeda degmadiin u qurux badnaato loo ka wada dhigto.
Absolute, ha.
Maya, horta waa kusoo socdaan waxaas.
Xaafadan buuru buuru waa ba ayada dhammaan.
Kistaana haa, kistaana dalac dalcad ka tahay.
Guryahan dee saxaa.
Taag waa.
Ani guryaasha qadiimiga.
Ha wala nin saxaab, see qadiimiga lagu ilaali karaa? See guryaha qadiimka lagu ilaali karaa? See dadkan ugu wacyigelinaa niyo?
Qadiimka waxay noqonay meeshii oo ka jabo mise meeshii oo jug ka gaarto Dayactiro oo shamiindo ama wax lagu qabto.
In la soo celiyo.
Ya, laakiin haddii la dhaho asaga dhanaa la dhisaa, waa la duminaa.
Waa qalad.
Qadiimka meeshuu ka baxay.
Hadda kan yarkaan wajida aada.
Kan guryihii godka waa fiir goda galeen.
Waa mitirkuba naftigiisa xitaa luuqaana xiran mooye, waa mitirkuba caadi ah.
Sideetameeyadii haa.
Yes, niyow waxaan soo gaarnay masaajidka the one and only ugu caansanaa.
Aad iyo aad.
Suu dhisan yahay markaad dareentid 1940ga kugu soo dhaca 40kii.
Sax waay.
Marka waa masaajidda ana marnaba la helin, inkastoo aan naftiga waa iska qajajacsanaa. Masaajidkan yaa shay aan ku maqlay nin odaya.
Yaa shay.
Aan maamulo.
Marka qof Ma lagu sameeyaa la dhihi jiray mise?
Maya, ninka joogaa yaa shay la horta masaajidka lama dhaho magaceeda. Masaajidka magaciisa yidhisay, masaajidka magaciisa yaa shay.
Magaca sheegaysid leewa.
Masaajidka yaa shay aa la yidhahdaa, ma fahmino, waa ka baxsada maano.
Yaa shay wala haa.
Exactly. Aba markaa fiirisa designkeeda iyo waad dareemaysaa.
Waa kii haddoo kale waa.
Ma jeedaade, ma jeedaade, korna ma jeedaa, waa 40kii, waa muuqaaladii 40kii camal oo kale uu leeyahay, ma jeedaade.
Munaaradiisa aaday u dheer tahay, maasha Allah.
So amazing. Reer Shibis waa jecel yahay. Walaa reer Shibis soo xasuusta meeshaan.
Aad iyo aad.
Luuqyada.
Meeshaan, meesha masaajidkan xilli idinkugu dambeysay. Waxaan idinka rabaa inaad soo xasuusataan.
Exactly. La dariiqadana tus, waa kaa dariiqan.
Dariiqa ka imaan waa kaas.
Ah, bal nin xaafadiina ka dhex raadiyni xaafadiina hadhow kamatida kusoo qor wax xaafadiina meelahan maxaa sheeka kala kulanteen naga dabageeyey.
Wixii oo dhan.
Yes.
Okay, hadda maxaa noo dhiman marka?
Think ma aqaan noo dhiman, wallahi billahi tallahi.
Ya.
Shaytan gudaha
Meelo kale oo niyadaada ku jiro ma jira oo ay riidaan xaafadda ka mid ah?
Nin laamiga inaan duubno waayo. Maxaa kaloo noo haaray? Sarta biixayna soo duubno soomaano. Sheekaa noo haartay bis soo soco. Waa helaynaa, soo soco. Yaa shay. Abu nabadgelyo waa xaafadan. Nabad fiicana ka muuqato, amnigeedu waa fadhiya. Reer Shibis waxuu sheegaa inay soo laabtaan. Hal intaan marna mar
Inay waddankooda usoo laabtaan.
Midda kale waxyaabaha ay soo jiita xaafadda waxaa ka mid ah buuro buuro waay.
Ha, hadda xagga waxay ahayd taagay ahayd, hadda degaan degaan sii socnaa. Degaan deg waa inta.
Absolute. Nadaafadana waa fiicanta marka xoogaa fiirisa meelaha qaarkood.
Maasha Allah waaye. Dad oo ku dadaala ereydan degan.
Yes, mashaahidkan markaa fiirsa nadaafadeeda aad loogu dadaala.
Sidoo kale waa lagu dadaalay.
Tabarkii dambe.
Oo waxaan u maleynaa oo waagii hore Maanta oo dhismaha ka haray.
Kii waagi hore waa. Yes, nin khibrad, nin expert khabiir ku noqoteen, nin dhagaxdii xataa kala fahanteen nuucyada modelka.
Waxaan adaa i baraysaa.
Yes. Mada oh.
Yaro masaajidka loo abuuray.
Ana warkaal meesha xagga taariikhdan fiiraade. Kaal taariikhdan fiiraade. Maalinta adi anaa ku dhahay degmadan qadiimi waay.
Waa degmadii labaad oo ceel aan ku arkayo. Wartay ahayd, hadda degmadaana ku Warta waa kusoo arkaa.
Warta ku soo aragtee? Waa
Haddana degmadaana ku xigta, waa degmadii labaad macnaha.
Agsigti waa xaafadaha, guryaha xaafadaha ku yaali jira magaalada Muqdisho. Marka kan waxaa iska leh Masaajidka iska leh.
Birtaas kore. Birtaas kore tan oo waxaa waaye wadaanta lagu jiidaayey.
Wadaanta lagu jiidaa.
Intan ceelkii godkii waaye, waxaa saaran kulley dhagax oo saqaf oo waxaa saaran oo dabool looga dhigay.
Waa kaa.
Ya.
Hadda weli wuu shaqeynaa wajida adi waa ku xirayaan tubadeeda, mashaahidku wuu isticmaalaa, waa kaa meesha weyse qaadka halkan.
Hadda Haddii la xiriiriyo waa caadiya loogu shaqey karaa.
Yes, fantastic waay.
Albaabkaas yarna waxaan u maleynayaa inay degan yihiin xerta masaajidka iyo
Xoogaa matoorada iyo waagi hore magaalada waagi hore Waagi hore magaalada Muqdisho guri ha dhihin, hosbitaal ha dhihin, wuxuu lahaa mid walba iyo masaajid ba ha dhihin.
wixii loo isticmaalo maqaasiinsa ay la tahay. Miyaw Lambarkaas ma xasuustaa xaggu yaalo? Waa kuwii waagii dowladda ka war.
Macquul.
Ya.
Waa u egyahay.
Ya. Taarga camal uu samaysan yahay.
District ku qoran.
Taarga gaari camal uu samaysan yahay.
Lambar, haa. Yes, new aagan aag waxaa waaye waxaad dareemaysaa inuu qadiimi yahay Shibisa. Jeclaala inaan soconno qayb dumarka miya? Anigu aagaanaaba soo jiitay.
Inay salaad dukanaya laga yaabaa, kaamirada kuma sii aadi karno.
Ani aagaanaaba soo jiitay new Shibis waxaa waaye masaajidka Ashay waa meeshaan.
Dad aad u degan. Dad fiican oo derisnimo iyo intaba galo.
Bravo.
Intaan ka salaama horta kulli Hadday daawanayaan.
Reer Shibis. Absolute.
Reer Shibis dhammaan dadka hore, dadka maqan, dadka
Xaafadiina xaafadiina iyo xaafadan kee shidan Buulxibay?
Niyow, haddii runta laga hadlo, xaafadeeda waa ahaan uma dhahayo. Xaafadaana shidan.
Wow, maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macnaha way ka dhul waaweyn tahay jidadkoo kale.
Waasac.
Baaxad ahaan way ka weyn tahay.
Daar muuqaal waa la isku dhex wada abu caadi waaye.
Baaxad ahaan way ka weyn tahay. Waxaan kaloo ku arkay amnigana okay waa inkastoo xagga xataa amnigeeda xumeen, ma fahanti?
Amniga waa fadhiya. Ala sheekha kuu sheega waa ka waa ka sheekh waa ka Ashay.
Masaajidadana Sheegina.
Odaygaas waa odaygaas masaajidka maamulo. Waa ka kor uga qabo bis ha. Waay warna sida xaafadan soo boqono degmooyinkaas ka baashaaleen dadka tiktokada kusoo bandhigaan. Ana soo dhaweey masaajid Ashay waa miyaa kaas?
Niyow, hal mar mooleyb waxay tus moolada ay tusi.
Wow, fantastic. Waraa ciyaal Shibis banooni waa yaqaanaan.
Waa la kala qaadanaya moolada micnaha.
Shibis banooniga u fadhida, wax walba u fadhiya, dhismaha u fadhiya, banooniga u fadhiya, baashaala. Xitaa khamiiska lagu cayaara khamiis.
Ya.
Aboto ninkan laacib.
Ninkan waa laacib tegey.
Bro, bro. Xaafadan ku dhaltay saaxib ama gadaal ka imaateen qaxootitiin run sheega ma fi hor?
Ma ilmaha ku dhashay.
Ma horta adi asal adi ninkan mar dambe soo degaa malena. Ninkan waa asal, waa la dareemaa ninkan. Haa, lafi hore.
Ninkan asal waa waxaa u dhahday fanaano cagaar oo wataa.
Xogaa lahjada laga dareemaa. Adiga hadda waa deganaa xaafadan ku dhashay maa leedahay? Waa cadi, looma laabanayo. Warkaas waa cadi ah. Maasha Allah, ayo dhowna saaxib. Haa, odayga asaga odaygaas waa shiiq waay, ma ogola badanaa kaamirada ka carare.
Meesha baa mara.
Banooni iska dhaaf, waxbarta aldhoya ilmaha wallah.
Ya dhowe.
Duqa yaa sheegi naftirkiisa.
Haa, abu duqa ani wallah khayr hadalaa si reeshibis kor ma duubi karno.
Duqa Inuu xanuunsan yahay iga muuqatay.
Reeshibis Ninkan oo reeshibis aad u jecel yahay odaygan shay yaa shay odayga naftiisa asaga waa.
Haa, asiga waa ninka masaajidka oo loogu magac daray.
Masaajidka. 40 sano ku dhawaada wuu joogaa.
Aragay meesha.
Oh, guri waa ware fantastic waa wallah. Guriga fantastic quruxiisa ma jeedaa?
Hadda ma quraan waa joogaa.
Yes. Abo Shibis oo dhamaa guryaheeda fantastic ah.
Haa, may nadiif waan ya badda.
Man raace.
Waa joognaa bad ma socon abta. Haa.
Shibis geedahan aadaa looga jecel yahay.
Geedkan original waay, ilaa iyo fiiri jiridiisa waxay ku jirtaa jidkiisa soo gashay.
Jiridiisa cajiib Guri qadiimiyan uu ku ag yaalaa ma jeedaa ya.
Caadiga anaga.
Kaan inta naa bixiyo waxyar.
Saaxib, waxaa u jeedaa meeshan Cabdinaasir xaafadaha waa kaaga faallooday.
Adna waa iga faalootay.
Waa dadaalna inta barteena.
Haa, inta tabarteen waa
Wixii qalad aan noo qaban reer Shibis haddiina daawanayni, nimay waa qajajacsanayna baasha ku dheh.
Nagu qaata.
Ugu qaatan farta haddii meel nooga dhacdo.
Haa, bini aadam.
Haa.
Qaldama Ilaahay waay.
Exactly.
Marka waxaa waaye horta xaafadan waa xaafad oo aad iyo aad waxaa ku ah guryaha mitir kubaha aadan u arkaya.
Oo kii toonaada arkayna waaye.
Haa, mitir kube aadan u arkaa guryaha mitir kubaha.
May Sababtan kuu leeyahay waa asal xaafadan Shibisa. Shibis adoo ku barbaaraa la yidhi marka Shangaani aadan aqoonin ceebay kugu adoo Shangaani ku barbaaray. Shibisna ma aqaanin.
Haddaa dhahays.
Haa, waa ceeb waay. Adoo Buulxibay ku barbaaro aad tirahdo Hodan ma aqaano oo daris Hodan ayadoo kule ah.
Inaad laazim aqoon u leedahay waa yaraan aa meel ka sheegi karto. Marka maanta waxaa waaye maalin waxay noo ahayd oo qurux badan oo Shibis aan ku qaadanaynay.
Waxaan kusoo Gebagabeynaynaa oo laamigii oo dadka waxaan rabnaa bulshada reer Shibis inaad tusno laamigii oo burbursanaa nasiib buunde.
soo marnay. Soo isku bedelay.
Isbedelkooda aad tusaa.
Sax waa.
Hawsha ka socoto howl aad ugu farxi doontiin waaye. Welisi magaalada Muqdishona xaaladaani ku sugantaa badanaa xaafadii dhan xaaladaani ku wada sugantaa waxaa ku dul soconayda caagad. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda iyo degmada waxaan leeyahay arrintaa waxaa ka qabtaan mujadaadi.
Qashinkan waxa laga bedelay.
Wax bacaa iyo kartoona ku dul soconaysa kilo mataqaanidii ceebna waa waxaan magaalada Muqdisho iyo colaad walba ee lahayd saan ma ahayn yow.
Nadaafada leed.
Naafadeeda iska roonid xoogaa iyadoo xabad dhaceeda xitaa meesha ciidanna waa joogaan, waa imaa qasbiyan waa dhaceeda tartiib, laakiin haa, tartiib tartiib tartiib. Masaajid kale ku hayaa masaajid Rooda ma ku tus Rooda waa kaa Masjid Rawda.
Rooda.
Yes, xaafadan waa xifdiini maalinkii labaad waa xifdi adi.
Masjid Rooda.
Yes.
Maasha Allah.
Abu waa kana laamigii nasiib buude. Shibis waxaan leeyahay laamiga dhismaa ka bilaabanaya isbuucyada soo socda. Laamiga Jubba kugu rida halkaa Jubba aadayso mogtahay?
Jubba waay.
Haa, Jubba waaye laamiga may Jubba halkaas inaga xigtaa. Halka laamigii afar tarjiime ka imaanaya Jubba ka imaanaya dhexdood waaye.
Jubba dhanka bidixay jirtaa.
Halkaa naga jirtaa, bidixay naga jirtaa.
Masaajidkan masaajidka Rooda waay.
Masaajid Roodaas ayada nafta ka leexanayna.
Masaajidka saddexaad oo maanta masaajidada Jubba kii saddexaad ma?
Asna wuxuu kii saddexaad oo caan ah, kii afraad waa, afraad waa. Haa. Abu xaafadan waa u fadhidaa masaajid iyo taariikho wareere cibaadana masaajidda aad u jecel yahay xaafadan.
Maasha Allah, waa ka muuqataa masaajidada tiradooda ka arkay.
Ku qabo Rawda.
Interlock aan soo galnay.
Interlock faa'iidooyinka magaalada laga helo waxaa ka mid ah ciyaal banooni ku baashaalaa, banooniya lagu baashaalaa, waxaa lagu cayaaraa baaskiilka. Yani dadkii waxay u noqotay shaqay u noqotay no.
Ma interlock haddii lasii badiyo maarag hadda wasaqdan iyo waxa aan sheegayso dhan meesha waa ka baxayaan.
Waa baxayaan, haa.
Waa sababta guddoomiyaha oo interlock u bilaabo. Aad uu mahadsan yahay taas.
Xaafadan Shibisaani interlooga ma lahan, 99 ma lahan. Waa in loo sheegaa dadka ay daawanayaan. Inkastoo Soomaalidu khatar waa, runta ma cunaan. Maxaa ku guliyaa lagu leeyahay howshaas? Abo degmadan Shibisa ma ku arag wax interlog ah.
Gurigan kuwii oo hore miyaa mise dhexa waa kuwa?
Yes, kan kuwii hore waa.
Kuwa hadda magaca ku sheegtay miyaa dhex dhismo ah?
Yes, ha, guryaha isku dhex dees, isku dees Allah. So kanna waa ka mid yahay, laakiin hadda niyo magaaladan dhismooyinkooda qaar dagaalaha ku dhacay, moogtahay.
Sax, waa isbedela ku dhacay.
Ha, xabadaha ku dhacayo qaar dumay, xitaa gadaal dambaa laga dhisay. Marka darashadihiisii ma lahaana, waa la bedelay oo kuwo oo aluminium lagu bedelay. Mid walba wuxuu lahaa dhismo oo yani darashado alwaax ka samaysan u lahaa.
Waa gartay.
Marka Shibis waa kana abo. Ani waxaa aad ii soo jiita dariiqyadeeda, adigu soo jiitan oo maleyna.
Ha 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 wadooyinka waaweyn sida kuwa oo Madiina camal. Waxaa weyn oo xoogaa aad u ballaaran oo waxaa haystaan space fiican. Marka saaxiib yaal, anigoo maanta ila socdo saaxiibkay Cabdinaasir.
Si fiican.
Cabdinaasir Falogle.
Falogle, yes,
Falog ninka ugu horeeyay oo keen Muqdisho.
Xaafadaha wallahi horta xaqiiqi waayo kowdhe, laakiin xaafadaha duubidda lama duubi jirin. Waan ku faraxsanahay inaan bilaabo oo dad badan inay ku xigsadaan oo xaafadaha maanta qiimo loo yeelo in la duubo, ma arkino.
Olor dadku waxay Absolute, ha, olor dadku waxay waqti
Oo bilicdooda iyo quruxdooda lasoo gudbiyey. Marka muuqaalkeena waxaa waaye oo qurux badnaa intaas soo waday.
Inta kusoo gabagabeynaya malaha.
Halkaana kusoo gabagabeynaynaa. Wixii subscribe, like, share, comment kulli idinma soo qori kara aniga, idinka xaggiina waaye.
Xaggiina waa.
Wixii muuqaalka idinkaga baxay commentii nagula wadaaga. Wixii aan qaladnay noo soo sheega, wixii aan saxanana nagu dhiirigeliya.
Aqoon Ninkaa markii koowaad uu yimid waa ana markii labaad ay imaado waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan ku hadli karnaa ku hadalnay, masaajidaan booqan karnaa booqanay, waxaan taariikh qaldi karnaa waa qaladnay, cagtaan marin, ma fahmino.
Wixii aan sixi karna waa sax.
Reer Shibis ayagu noo jeedaan iska qaladna meeshan.
Aad iyo aad.
Marka wax ku har carruurtooduna waa ku haraa reer Shibis. Dad mixiya waaye, aan fahmino.
Dhalinyartana waa noo joogaa,
Meel Shibis waxa waaye waa nolol mixiya ka jirto. Nolol mixiya, dad federation ah, qabiilo Soomaaliyeed oo kala duwana ku nool, ma ahan hal qabaa'il ma degan xitaa. Marka xadaarad waa beri oo kale waa marka xaafadaada xadaaradeeda Yaa isku dhex jiro.
Waa dad isku dhex jir ah.
haddana habiya yaa waa faraxsan yihiin, waa ilmaha waa isla caweynayaan oo waqti isla qaadanayaan.
Hal qabiil oo gaar ma
Mid kalena ugu dara waxay tahay magaalada Muqdisho amni fiican ay heshay. Reer Shibis waxaan leeyahay kasoo gaara, wallaahi safety waa fadhiya, yes, safety.
Dadkii maqan. Ninkii joogaaba joogaaba.
Waa ka ahaa, ninkii maqan ha yimaado. Waan aragteen, waa lagu soo wada joogo. Marka calaa kulli xaal magaalada xilliga ugu fiicneed ay joogtaa, ala yimaado. Waxaa tari karta skillska xirfadda aad leedahayna hore u soo qaada, ha ka hagaran.
Insha Allah.
Salaamina degmada Shibis ka soo salaamina mashaahid rawda.